Ayaan ka bilaabay businesskaygana waxaan ka bilaabay lacag gaaraysa 40,000 oo Uganda shilin oo u dhiganta $14. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Koley xaqiiqda laskama hadlo sida sababtoo biilkan intaan ka bixiyaan kuu sheegi karaa. $800 oo biila waan ka baxshaa, waana ka noolahay, alxamdulilah. Caanihii halkan xabaa ka haray Dhaymaal. Ganacsigaygu kambani waxaan leeyahay oo la yidhaahdo Dhaymaal la dhaho, caanaha geela anaa iska leh. Kambanigan kale oo kalooriinkan anaa iska leh. Maacuunta iyo elektaroonigana waxaan kala shaqeeyaa qolo Chinese.
Xaggee gaarsiiya marka?
Wallaahi 100% ilaa Kisenyo dhan anaa haysta businesskiisa.
Magaalada ma ka baxsan yahay?
Magaalada uu ka baxsan dhinac waxaa keliya oo nooga baxsan magaalada oo caanaha geela, oo caanaha la yidhaahdo Dhaymaal, waa caana lisa oo macaan badan oon waxba lagu darin oo fresh, sida geela looga soo lisay ah. Caanahaasna waxay tagaan gobollada Uganda oo dhan way tagaan, waxay kaloo tagaan Suudaan, way tagaan Kongo, way tagaan Rugandana way tagaan.
Waa ganacsiga $14 ku bilowda, halka gaarsiiya?
Ganacsigan $14 aan ka bilaabay heerkaasuu maanta maraya. Qof walboo dhallinyarana waxaan tala ahaan siin lahaa inuu niyaddiisa iyo intuu haysto inuu ku kalsoonaado si uu wax fiican iyo horumar fiican uga sameeyo.
Marka Gacna Dheere, hadda qofka dhalinyarada ah oo Kambaalo jooga oo $14 haysta maanta muxuu qaban karaa?
$14 hadduu haysto wax badan buu qaban karaa, sababtoo dad badanoo waxaa jira lacag haysta. Hadda maalin dhowta waxaan wada kulmaynay nin haysta $3,000. Ninkaas 3,000 oo haysta wuxuu ka qabsado iyo wuxuu ku qabtuu garan la'ya. $14 nin haysta wuxuu samayn karaa business asaga u gaar ah. Sidaan hadda kan aan horumarka aan ka gaaray oo kale ayuu horumar aga gaari karaa. Alo, haa, caanihii geela way dhammaadeen, hadda way dhammaadeen, waxba ma yaalaan. Laakiin berri meeqa liitar baan kugu talagalaa? Haye, waaya, 25 liitar. Haye, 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 waa mahadsanta. Dhallinyarada oo Kambaalo jooga oo la biilayo, tala ahaan waxaan siin lahaa, ama $14 heli kara, tala ahaan waxaan siin lahaa waa inuu asaga uu sameeyo business asaga u gaara. Businessyadu way badan yihiin oo ganacsigu waa badan yahay, nashqadooyin badanuu leeyahay. Waa inuu number one waa inuu ila tashadaa. Kabacdi waxaan siin lahaa tala u gaar ah, taladaasoo ah $14 looga bilaabi karo ama looga bilaabi karo $13. Way badan yihiin, sida alaabo badan baa jira oo laga helo Jukubo. Alaabaha Jukubo laga helayo ayuu wuxuu ka samayn karaa faa'iido yar oo noloshiisa ah. Caanahaas waxay ka yimaadaan waddanka gudihiisa iyo dabaddiisa, sida Tanzania. Tanzania waa iga yimaadaan, Nairobi waa iga yimaadaan, Ambalina waa iga yimaadaan. Waana caano fresh oo dhay ah, sidii geela looga soo lisay ah oo maasha Allah ah. Baaqayga koowaad oon dirayo waxaa waaye dhallinyarada Kambaalo joogta oo biilka qaadata waa inay ayaga nafsadooda inta yartaa Ilaahay siiyo oo dadkooda ehelkaa oo Ilaahay ka siiyo, waa inay ayagu waxay ku qabsan karaan, aynan iska burburin karin. Kowna waxaan ka.